35 sannadood oo ay Somaliland garaanguraysay waxaa jira gaboodfallo waaweyn oo gudaheeda ku qarsoon, kuwaasi oo sababay geeri badan iyo godoon shacab iyada oo dad gaari ay ka macaashayaan. Haddaba maxay yihiin saddexda dulmi ee Somaliland muddada 35-ka sannadood ah u diiday aqoonsiga? Goorma ayaase laga garaangurayaa oo ay garashadu ka koraysaa dhacdooyinkan sababay khasaaraha naf iyo maalba leh ee gudaha Somaliland ka jira? Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa. Dulmiga ugu horreeya ee Somaliland ay ka tamarin weyday muddada 35-ka sannadood ah ayaa dul hoganaya caafimaadka. Shacabka Somaliland waxa ay wajahayaan maalinimo maalinta ay ka dambayso xaalad daran oo caafimaad, iyadoo aanay heli karinin dawooyin tayo leh iyo baadhis caafimaad oo lagu ogaan karo qofka sida loo hayo. Toddobaadkii galbaday waxaa fashilmay in aanay shaqaynin hay'adda loo carbiyey xakamaynta daawooyinka iyo cuntooyinka dalka soo gelaya, iyadoo caafimaadku marka gudaha Somaliland la joogo uu yahay ganacsi furan oo cid waliba geli karto, ayaa dadka daawooyinka soo waaridaa waxa ay soo qaataan kuwa ugu jaban ee ugu faa'iidada badan, waxaana ay ka eegaan dhinaca lacagta ay gelinayaan iyo tan uga soo noqonaysa. Balse dadka reer Somaliland marka ay soo gaadhaan dawooyinkaasi ayaa ay yihiin kuwo waxyeelaya caafimaadkooda, iska daa waxa ay ku soo kordhiyaano. Waxaa laga siinayaa lacag qaali ah iyadoo qof kasta oo dhakhtar tagaba daawo loo qorayo, xataa haddii aanu waxba qabinin. Hay'adda haysa shaqada xakamaynta badeecadaha dalka soo gelaya ayaa muhiimad weyn u leh dalnimada iyo dowladnimada Somaliland, waxaana ay haysaa shaqo if iyo aakhiraba xisaabteedu ay u taallo. Dhowaan ayay ahayd markii ay dibadda timi daawooyinka waddanka soo gala inaanay soo marinin xakamayn iyo in la eego qiimaha iyo tayada ay leeyihiin. Dadka reer Somaliland waxa ay si joogto ah ugu qulqulayaan waddanka Itoobiya, iyadoo dhaqaalahoodu uu u qaybsan yahay daawooyinkan loo soo raro ee tayadooda hubanti la'aanta badan ee ay ku jirto iyo dalka dibaddiisa oo ay had iyo jeerba caafimaad u doontaan. Waxaana jira dulmi weyn oo caafimaad oo ay dadka daawooyinka iibiyaha iyo dadka caafimaadka bartay hoggaan u yihiin, iyaga oo ka macaashaya eegayana dhaqaalaha soo gelaya, balse aan marnaba danaynaynin caafimaadka bukaanka u yimi. Waa halis weyn oo caafimaad oo ka jirta geyiga Soomaalida oo dhan, inkasta oo ay Somaliland tahay meesha ugu nugul haatan. Wasaaradda ayaana u xil saaran nidaamka dowladnimada, caafimaadka iyo arrimaha hoos yimaada oo ah ilaalinta tayada dawada dalka soo gelaysa iyo dardargelinta bukaan waliba sidii uu u heli lahaa baadhitaankii uu u baahnaa. Balse hadda waxay u muuqataa magac ahaan uun inay u jirto, aanay ahaynse mid firfircoon oo falalka sida joogtada ah uga dhaca gudaha Somaliland falcelin ka samaynaysa. Lambar 2, dulmiga labaad ee ugu weyn ay dadka reer Somaliland wajahayaan ayaa ah kan ay ganacsatadu majaraha u hayaan amase hogaaminayaan. Dhaqaalaha Somaliland ayaa waxa uu gacanta u galay shirkado tiro kooban, iyagoo aanay waxba uga teginin dadkii kale. Xataa waxa ay samaysteen shirkadaha qaarkood dabeer qadiyihii ama dabeer xamaalkii markii ay soo dhammeeyeen ganacsiyadii kale oo dhan. Hal ganacsade ayaana waxa uu doonayaa wax kasta oo dadku u baahan yahay inuu isagu keeno. Adeegiisu waa mid afgurabasho ah oo waxa uu siinayaa wixii maskaxdiisa ku soo dhaca ee uu ka helayo macaash laban laaban. Waxaana uu doonayaa ganacsaduhu wax walba inuu isagu ahaado. Internetkii isagaa bixiya, dabeer qadiyihii xamaalayay qofku marka uu u baahdo in alaab loo qaado isagaa haya, dhisme haddii uu qofku u baahdo isagaa samaystay, taleefanadii isagaa haya, dharkii iyo kabihii isagaa haya, isku beddelkii lacagaha iyo sarrifkii isagaa haya. Waxaana uu noqonayaa qof aan waxba xeerinaynin, dowladu ka cabsanayaana aanay jirinin, ilaahayna aan ka cabsanayn. Waana dulmi weyn oo gudaha Somaliland ka jira, kaasi oo u baahan wax ka qabasho iyo inay ganacsatada waaweyni uga tanaasulaan ganacsatada yaryar adeegyada yaryar ee ay bixinayaan oo aanay wax walba isku darsanin, iyo sidoo kale shacabkooda inay u diirnaxaan oo aanay ka dhiginin adeegyadooda kuwa afkurabasho ah. Dulmiga saddexaad ee dhibaatada weyn ku haya dadka reer Somaliland ayaa ah korontada amase laydhka, kaasi oo ay u heshiiyeen rag tiro kooban oo ganacsato ah, kuwaasi oo doonaya sidii ay lacag badan u samayn lahaayeen, balse aan eegaynin duruufaha ay dadku wajahayaan iyo marxaladaha ka jira gudaha Somaliland. Dhacdooyinka la yaab kale ee warbaahinta Xogogaal ay ogaatay ayaa waxaa ka mid ah guri xidhan oo aan la gelinba in lagu soo dallacay $180, iyadoo qofkii gurigaasi lahaana lagu khasbayo inuu lacagtaasi bixiyo, haddii uu bixin waayona uu ku mudanayo xabsi iyo gurigiisa oo laydh la'aan. Halkani waa meesha dulmiga iyo cadaalad darrada ugu badani ay ka jirto gudaha Somaliland. Magaalooyinka oo dhanna rag ganacsato ah ayaa u heshiiyey oo shuraako ku ah qaybinta korontada iyo sidii dadka loogu cadaadin lahaa. Marba waxa ay ganacsatadaasi doonayaan inay sameeyaan. Saddexda magaalo ee gaboodfallada iyo dulmiga ugu faraha badan laga geysto ee dhinaca laydhka ah ayaa ah Burco, Berbera iyo Hargeysa, kuwaasi oo aynu ka samayn doono warbixino isdaba joog ah oo salka ku haya gaboodfallada aan diirnaxa lahayn ee shirkadaha laydhka bixiya ay ku hayaan dadka shacabka ah ee danyarta ah. Saddexdan xaaladoodna waa kuwo dulmigooda uu qarqarada goostay gudaha Somaliland, kuwaasi oo u baahan wax ka qabasho degdeg ah. Jabuuti ayaa samaysay dhoolatus military oo ay ugu dabaaldegayso 49 guurada ka soo wareegtay markii ciidankeeda la aasaasay, balse munaasibadan fashil weyn ayaa hareeyay oo waxa ay soo bandhigtay wax aan 100 askari gaadhaynin. Haddaba 49 sannadood oo ka soo wareegay 1977kii markii ay Jabuuti qaadatay xorriyadda ayay maraysaa ciidan ahaan, maxayse tahay ceebta ay kala kulantay dhoolatus military oo ay maalinimadii shalay ahayd samaysay? Halkee ayayse maraysaa ciidan ahaan Somaliland oo 35 sannadood oo keliya gooni u taagnayd aanna haysanin aqoonsi caalami ah? Waxaynu isbarbar dhigaynaa tababarada hubka iyo saanada kala duwan ee ay ku qalabaysan yihiin labada ciidan iyo kan awood badan Jabuuti iyo Somaliland haddii ay dhinaca dagaalka noqoto. Waa laba dal oo ku wada yaala geeska Afrika, balse duruufo kala duwan ayay wajahayeen 35kii sannadood ilaa 49kii sannadood ee ugu dambeeyey. Jabuuti waxay soo yeelatay laba madaxweyne oo keliya, Somalilandna muddada 35ka sannadood oo aada uga yar waqtigii ay xorriyadda qaadatay Jabuuti waxaa soo maray lix madaxweyne oo talada iska bedelay. Taasina waxay muujinaysaa dhinaca dimuqraadiyadda inaan marnaba isbarbardhig lagu samayn karinin Jabuuti oo qoys keliya uu ka arrimiyo iyo Somaliland oo dimuqraadiyada ah. Dhinaca dadka ama populationka waxaa lagu dhaahdo luuqadda qalaad, Jabuuti dadkeedu waa 1,200,000, halka Somalilandna ay dadkeedu haatan afka la sii gelayaan 7 milyan. Dhinacaasna la iskama barbardhigi karo, Somaliland ayaa lix jeer kusoo labalaabantay Jabuuti. Dhinaca cabirka dhul ahaaneed ayaan iyadana la iska barbardhigi karayn, oo Jabuuti waxa ay u dhigantaa gobollada ugu yaryar ee Somaliland mid ka mid ah. Haddaba dhinaca ciidan ahaan sidee ayay labada dhinac isku yihiin? Ciidamada waddanka Jabuuti waxa ay helayeen taageero caalami ah muddadaasi 49ka sannadood ah ee ay jireen. Tababaro casri ah, saanad military oo casriya iyo taageero caalami ah ayaa waxa ay si joogto ah uga helayeen wadamada Faransiiska, Shiinaha iyo Mareykanka, oo saddexdaas dalba ay saldhigyo military ku leeyihiin waddanka Jabuuti. Waxa uu ahaa dal aqoonsi caalami ah haystaa laga soo bilaabo sanadkii 1977kii. Dhalinyaraha Jabuuti oo ay dadkiisu ka mid yihiin kuwa ugu fiqiirsan qaaradda Afrika, diraasad hore oo la sameeyey ayaa waxa ay sheegtay inay noqon lahaayeen dadka ugu taajirsan amase ugu nolosha wanaagsan geeska Afrika haddii aanay qoyskaasi gacanta talada waddankaasi ugu jirin. Ciidamada waddanka Jabuuti marka la isku wada xaabiyo qiyaastooda kama dambaysta ah ayaa ah 10,000 ilaa 12,000, kuwaasi oo isugu jira booliska, militariga, ilaalada madaxtooyada iyo ilaalada gaarka ah, ciidamada badda iyo cirka. Ciidamada waddanka Jabuuti waxa ay ku qalabaysan yihiin gaadiidka gaashaaman oo aan tiradoodu badnayn, diyaarado helicopters ah oo aan iyagana tiradoodu badnayn, laba amase saddex daroon oo nooca Turkigu uu soo saaro ah. Ciidamada badda ayaa iyaguna waxa ay ku qalabaysan yihiin doonyaha dheereeya ee qoryuhu ay saaran yihiin, iyadoo daraasadii ugu dambeeyey ee ciidanka Jabuuti laga sameeyey marka la eego aanu ahayn dal u diyaar garoobay sidii wax isaga difaaci lahaa amase ciidan adag u dhisan lahaa. Somaliland ciidankeeda ayaa iyadana marka laysku wada xaabiyo waxaa lagu qiyaasaa qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey 30 ilaa 35,000, waxaana ay ciidamadani ku qalabaysan yihiin inkasta oo saanadooda lagu sameeyey wax ka beddel xilligii daraasadan lasoo saaray intii ka dambeysay, qoryaha fudfudud iyo kuwa dhexe iyo baabuurta tiknikada ah ee qoryuhu ay saaran yihiin, madaafiicda culus ee sida BM-yada iyo noocyada kale ee artilleriga loo yaqaano, iyo weliba tiknika hore oo nooceeda loo yaqaano T-55, taasi oo midowgii Soofiyad uu lahaan jiray. Ciidamada Somaliland ee badda ayaa iyaguna waxa ay ku qalabaysan yihiin doonyaha dheereeya, kuwaasi oo ay Jabuuti iskaga mid yihiin dhinaca agabka ay haystaan iyo hubka ay ku ilaaliyaan badda Somaliland iyo xeebaheeda. Marka dhinacaasi laga eego, ciidamada Somaliland ayaa labanlaab iyo badh ka badan ciidamada waddanka Jabuuti oo 49 sannadood tirsanaya inuu xorriyad haystay aqoonsi caalami ah. Dhinaca awoodda iyo iska horimaadka marka la eego, ciidamada Somaliland waxaa si weyn loogu majeertaa aqoon ay u leeyihiin guud ahaanba deegaamada Somaliland iyo furimaha ay ka dagaalamayaan iyo qaabka gabashada iyo gilgilimaysiga, maadaama oo dagaallo badan ay soo mareen. Khibradda iyo aqoontuna waa shayga keliya taah ee lagu kala awood badan yahay.
Dhinaca Jabuuti ayaa waxa ay Somaliland dheer yihiin diyaaradahaasi oo inta la ogyahay xilligii daraasadan la sameynayay Somaliland aanay haysanin, balse haatan la filayo inay Somalilandna yeelan doonto diyaarado military oo taageeraha ciidamadeeda xilliyada ay howlgalka ku jiraan. Qiimeynta kama dambaysta ahina waxa ay soo saaraysaa awood ahaan, dad ahaan, dhul ahaan iyo ciidan ahaanba inay Somaliland awood badan tahay, weliba si laban laab ah marka loo eego waddanka yar ee Jabuuti. Balse waxa uu haystaa taageero caalami ah oo Somalilandna hadda ay heli doonto, laakiin 35-kaa sannadood ee ugu dambeysay aanay haysanin, iyo tababaro casri ah oo ay ciidamadoodu helaan, taasi oo ay sababayaan waddamada saldhigyada military ku leh. Maalnimadii shalay ahayd oo ay ku beegnayd 49 guuradii kasoo wareegtay markii ciidanka waddanka Jabuuti la aasaasay ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolatus kooban oo ay maalintaasi ugu dabaaldegayaan. Hase ahaatee waxay kala kulmeen fashil weyn maadaama oo ay soo bandhigeen ciidan aan 100 askari gaadhin, inkasta oo uu qaybo kala duwan metelayay, oo ay soo bandhigeen cutubyo ku takhasusay shiishka iyo inay si gaara u bartilmaameedsadaan meelaha la mari waayo. Xurguf siyaasadeed ayaa Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysay tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025. Balse marka la eego awood ahaan, dhul ahaan, dad ahaan iyo khibrad ahaan ayaanay noqonaynin Jabuuti iyo Somaliland wax la isbarbar dhigi karo ciidamadooda.